صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa darsigii 77aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 30aad ee suuratu Yuusuf ka mid ah. Xalay waxaynu ku hoyanay qisadu halkay maraysay, ayada oo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ninkii wasiirka ahaa ee gurigiisa ku noolaa uu kala xukumay haweentii damacday iyo Nebiyullaahi Yuusuf, weliba si aada u daciifnimo badan oo aan dareen ragannimo ku jirin oo bilaa qiiro ah ayuu xukumkaa u riday Alcasiiz. Ninkaa odayga ah siduu u xukumay si aan macquul ahayn oo dareenka wakhtigaa taagnaa iyo ummadda dheregtay sida ay macaasida isooga sahlato ka tarjamayey buu go'aankaa u riday. Yuusufu acrid can haada wastakfirii lidanbiki innaki kunti min alkhaati'iin. Qalad baad u badheedhee gabadhiyay istakfirulayso, intaasoo hawshii ku daayeyba. Arrinkii suuquu galay, waa la ogaaday. Haweenkii wasiirada kale qabeen Ayaa waxay heleen waxay ku sheekaystaan. Ma maqashay ayaa la isu tabiyey. Haweenkii ay isku gareydhka ahaayeen gabadhan Nebiyullaahi Yuusuf damaaciday ayaa waxay ka heleen maaweelo iyo waxay ku sheekaystaan. Warkaas dib wuxuu ugu soo noqday haweentii Nebiyullaahi Yuusuf damaaciday ee wasiirka maaliyadda uu qabay. Iyana shirqool bay u degtay haweenkii wasiiradu qabeen oo ilaa 7 meelaha lagu qiyaaso tiradooda. Dhammaan waxay u diyaarisay casuumad iyo martiqaad aad iyo aad u qiimo badan. Haween kastaba waxay isu saartay midi xiiraysa iyo khudaar u baahan in la googoosto oo bilowga cuntada ay uga dhigtay. Waxay soo fadhiisisay qolkii ay ugu tala gashay. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo taqriiban 30 jir markaa ah, quruxdii dunidana qayb laga siiyey, ayaa intay dhar qurux badan u xidhay ayaa mar allaaliya markay soo fadhiisteen miiskii ee gabadh waliba ay mididii qaaday ayay tidhi, haddaba hormar Yuusufow. Hilaac bilig yidhi. Markuu albaabkaa ka soo galay ayaa la wada milicsaday Nebiyullaahi Yuusuf oo quruxdiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haweenkii way ashqaraareen. Gabadh waluba khudaartii googoynaysa intay la seegtay ayay gacmaha midiyihii iskala dhaceen oo dhiiggu hooray. Intii uu socday oo dhan isagaa lagu maqan yahay, qalbigooduba wuxuu raacay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waana xaqiiqo Qur'aankaa ka warramaya. Heerkaasay gaadhi kartaa maxabbada iyo caashaqu inuu qofka bini'aadmigiihi uu mukhadir uu ku noqdo, suuxiye aanu qofku isdareemaynin dhaawaca gaadhaya. Ilaahay baa ka warramay. Hawihii ablihii inay khudaartii googoynayaan bay isu haystaan, laakiin midida waxay la dhacayaan gacmahooda. Mar keliya waxay yidhaahdeen, kanu ma ahan bini'aadmi, in haadaa ilaa malakun kariim. Markay halkaa ay aragtay dhiigga ka hooraya gabadh walba gacanteeda, ayay istidhi, haddaba fursad weeye ka guulaysatay. Waxaad ku odhanaysaa hablahan, hablayo maxaa idinku dhacay? Ninkanaan la ashqaraaray, 30 sanuuna ag joogay iyo wax ku dhow, aanaan gacmaha isgoogoynin, idina saacad gudaheed baa aragteenoo gacmaha isgoogoyseen. Bal haweentayda ninkaa ka adkaysanaysa intaa uu ka warwareegaya ka warrama. Alla ilaah waad sabir badan tahay bay dhahan, waad naga fiican tahay annaga. Marka inay ka guulaysatay bay aragtay. Markaasaa weliba wixii ay qarsanaysay bay qarin kari weyday. Goortaasaa waxay tidhi, wallaahi anigaa damacsan ninkan, welina kama hadhsani, weli waan damacsanahay, waan u soo bandhigay, waan u soo bandhigay, waxaan ka raba inaan ka helo. Haddii uu iga diido waxaan u qorshayn inaan xabsiga dhigo. Haweenkii baa u yeedhay Nebi Yuusuf, sida qisada aynu ka fahmi doonno. Waxay yidhaahdeen, way u sasabeen, waxay yidhaahdeen, waa sayidadaadii, way ku soo korisay, abaal badan bay kugu leedahay, baahi bay kuu qabtaa, waxba ku yeeli mayso, iska yeelo waxay kaa rabto, ka aqbal. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu arkay in dhinac laga wada yahay oo arrintan meel uu uga baxsada aanay jirin. Ilaahay buu ku eertay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ou arrinkaa la igu soo wado, hadduu weerarku saasuuna igu soo socdo, insaan baanahoo waa nagu lahay, wax dhici doonana garan maayo. Rabbiyow arrinka ay dumarkaasi igu qalqaalinayaan waxaan ka doortay xabsiga ay iigu goodiyeyso. Ilaahay ow arrinkaa dhanuun iiga leex, inaan haweentaa muraadkeeda qumiyo iyo inaan xabsi ku beegsado. Alla ilaahay waxaa anigu aan doonanayaa intaan Rabbigay caasii lahaa inaan xabsiga galo eh, Ilaahay ow iga leexi buu yidhi mushkiladdan. Sidii ayuu Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay kaga aqbalay xabsiga la geeyey. Xabsigii markuu galay, sida loo xabsiga loogu qalqaaliyeyna kitaabka inooga warramaya Qur'aanka. Sheekadii markay fiday ee haddana dumarkii ay wasiirada oo dhamm iyagoo farihii googo'an guryahoodii ay ku noqdeen, ayaa Waddankii Masar oo dhani sheeko kaleba ma hayaan. Raggii wasiirada ahaa iyo madaxdii dumarkoodii dhammaan waxay caashaqeen wiil yaroo addoon ah oo ay iyagu gacanta ku haysteen baa suuqii gashay. Wasiiradii baa shiray, waa la isu wada tegey. Intaanay wasiiradu shirinna waxay yidhaahdaan, Ibnu Cabbaas oo kale iyo culimmada tafaasiirtu waxay yidhaahdaan, gabadhii uu wasiirku qabay ee Nebi Yuusuf damaaciday ayaa ninkeedii ku tidhi, warniyow dheg xumaan adduunka ula fadhihi lahay, inankanna anaa hubo way damacay, ilaa iyo haddana waan ka fadhihi lahay, dunidiina waxaa ii martay inaan ahay naag xunoo ilmo yaroo addoona ka sabri la'a. Niyow laba mid soo gal, inaan ku weydaarto oo anigu aan maxsharka isa soo taago fagaaraha oo aan isberi yeelo, iyo inaad adigu ile adaa ninahe xaajadan aad iga rafcisood iberi yeesho, labadaa kala dooro. Waa la shiray kolkaa, arrinkii waa la rogrogay, waa la eegay, war ninkani dembi ma lahan, intaasoo daliilaynu haynaa, maxaynu samaynaa? Waar dhegxumadaa ka weyne, mar haddii dumarkeennii o dhani gacmaha iskoogooyeen, aynu qiil yacni aynu kiis u samayno, dabadeedna aynu nidhaahno isagaa eedaysana ah, waa shacbigu wixii loo sheegunbay qaataan, dabeedna kiiskaa isaga aynu ku rogno, xabsigana aynu u dirno. Sidii baa la isla qaatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebiyullaahi Yuusuf inta dhar xunxun loo soo geliyey oo wejigana laga mariyey dhuxul la tumay oo la ridqay wejiga loo mariyey, ayaa dameer aan koore lahayn ayaa dusha laga saaray oo xagga weliba dameerka dhabarkiisa xagga loo jeediyey dabada. Markaasaa durbaan la daba qaatay oo magaalada lagu soo wareejiyey oo la leeyahay waxaa weeye waa ninkii fadeexadeeyey haweenkii wasiirada, waa ninkii fadeexadeeyey wasiirka haweentiisii, waa ninkii caynka iyo caynka sameeyey, waa dembiilihii ugu weynaa, waxuu khayaamo qaran buu galay, waxaa lagu isagaa dembiilo noqday, xabsi baa loo dirayaa bilaa ayaan ah, xabsi aan muddo lahayn ayaa lagu xukumay. Maxkamad ba lama marin, hadda gurigaa lagu soo dhex xukumay oo qaanuunkii xataa maxkamadaha lama soo marin, go'aanunbay iska qaatay wasiiradii in ninkaa wejiga loo madoobeeyo. Sidii baa markaa Nebiyullaahi Yuusuf xabsi magaalada ka baxsan loogu diray. Xabsi magaalada ka baxsan ayaa Nebiyullaahi Yuusuf loogu diray. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam muddo markuu ku jiray xabsiga ayaa qiso kitaabka aayadda qur-aanka ka warramaysa oo ah laba nin oo iyana lala soo xidhay oo uu manaam ay ku riyoodeen u fasiray, kii badbaaday ayaa wuxuu ku yidhi, warniyo waxaad u tegi doontaa boqorkaagii baad u tegi doontaa aada casiirka u miiri jirtay. Labada nin ee aan idinka warramayaana waxay ahaayeen laba wiil oo shaqaalo ah oo guriga madaxweynaha shaqaalo ka ah, oo midna kuugga cuntada kariyuu ahaa, midna midkan sharaabka miira ayuu ahaa. Labadaa ninbaa niman mucaaradihii ay soo adeegsadeen mid ka mid ah, waxayna sameeyeen in cuntada iyo raashinka wax loogu daro, ayay sun loogu daro boqorka ayaa laysku dayey. Markaa labadii nin ee la soo adeegsaday midimuu ku darin suntii, midna wuu ku daray. Deedna labadii nin markay cuntadii u keeneen ayaa midba wuxuu is yidhi boqorka adigu ka diyaarso, maxaanku dhaha jacayl. Intuu u soo dhowaaday buhi cuntada ha cunin, sun baa lagu daray. Kii kalena boqorkiibuu u yimid oo cuntada ha cunin, sun baa lagu daray, sharaabka sun baa lagu daray. Labadiibuu u yeedhay boqorku, wuxuu yidhi cuntadan ka warramayo sharaabkan. Waxay dhan waa caadi. Markaasaa kii cuntada ayaa la yidhi bal bisadaa u dhig cuntadaada. Bisadii way cuntay, way dhimatay. Sharaabkiina xayawaan kale la sii iska noolaa. Laakiin labaduba eedaysanayaal baa lagu qaado, xabsigaa la geeyey. Yuusuf bay markaa xabsiga la galeen. Way riyoodeen, manaamkiibuu u fasiray, kii cuntada sunta ku daray waa ka dhiman doonaa, kii sharaabka samaynayeyna dib buu shaqadiisa ugu soo noqon doonaa, qur-aanka inooga warrami doonaa. Markay sidaasu dhacday ayuu ninkii badbaaday oo islaah wuu badbaadayaa ee sharaabka miirayey oo shaqadiisii lagu celin doono ayaa Nebiyullaahi Yuusuf Wuxuu ku yidhi: udkurnii cinda rabbik, waan dulmanahay oo waad arkaysaa, maxkamadna la iima joojin, intaasoo sannadood baan halkaa ku xidhanahay. Boqorkaaga u tago, waxaad ku tidhaahdaa nin sidaasoo madluum ah ayaa xabsiga ku jira. Ninkii markii uu baxay, Ilaahay wuu ilowsiiyey, fa ansaahu shaytaanu dikra rabbih, Ibliis baaba ka qaaday maxaan ku dhaha xasuustii. Markuu sidaa sameeyey Nebi Yuusuf, sida uu Ibn Cabbaas ka warramayo, ayaa waxaa u yimi Malakul Jibriil ayaa u yimi Nebiyullaahi Yuusuf. Wuxuu ku yidhi: Yuusuf, walaaladii kula dhashay shirqoolkay kuu dhigan yaa kaa badbaadiyey? Suu yidhi: Ilaahay. Ceelkii madoobaaye lagugu riday yaa kaa soo saaray? Ilaahay. Maxaanku idhaahdaa, dumarkii ku shirqoolay yaa sirtooda bannaanka soo dhigay, ilmihii yaraa ka hadashiiyey? Ilaahay. Maxaa kugu kalifay adiga oo intaasoo marxaladoodoo ad adag Ilaahay kaa soo saaray inaad maanta makhluuq irkato, adigoo Ilaahay markii hore ka dalbaday xabsiga oo lagaa aqbalay xabsigii? Maxaad Ilaahayow hadda waan daalayoo sabirkii iga dhammaaya, xabsiga iga saarun maad tidhaahid? Adiga oo nebiya maxaa kugu kalifay inaad makhluuq aad ku eerato? Waa salla iga dhacday. Waxaa la yidhi waxaa lagugu xukumay inaad bidca siniina ku sii jirto xabsiga, lianna waxaad naf mooday waxaan naf lahayn, waxaan waxba qaban karin oo bani aadmi ah, weliba kaafir ah, ayaad ergo u diratay, adigoo keri kara inaad Ilaahay ergo u dirato. Bidca siniin dambe ayuu Nebiyullaahi Yuusuf xabsigii ku sii jiray. Siduu uga soo baxayna Qur'aanka ka warrami doona. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaala niswatun, haween baa yidhi, fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda ku noolaa. Niswa waa haweenka, waa jamacaan mufrad lahayn. Wa qaala niswatun, haween baa yidhi, fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda ku noolaa, ayaa waxay isu tabiyeen: ma maqasheen imra'atulcasiizi, wasiirkii Casiis haweentiisii, turaawidu, waxay xodxodanaysaa, fataaha, wiilkii addoonka u ahaa, can nafsihi, naftiisiibuu meeluu uga galo la'yahoy xodxodanaysaa. Qad shaqafahaa, waxaana run a bay yidhaahdeen, shaqafahaa arrinkeedu arrin sokeeye maahane, waxaa xuubka wadnaha gaadhay xubban. Ashiqaaf waxaa la shaqafku waxa weeye xuub yaroo ku gadfan wadnaha sidaa ugu daboolan baa shaqaf la yidhaahdaa. Jacaylkiibaa wuxuu saameeyey ilaa xuubka wadnaha ayuu jacaylku ka gaadhay. Innaa annagu bay yidhaahdeen lanaraaha, waan dhaarannay, gabadha waxaan u arkaynaa fii dalaalin mubiin. Wayna ceebaysay oo dumarkii wasiiradoo dhan meel bay kaga dhacday, gabadhaasi ambad fog bay ku sugan tahay. Falamaa samicat markay maqashay gabadhii oo Saleekha la odhan jiray, bimakrihinna saliikha ayay odhan jireen, inana Suleekha ayaynu nidhahnaa. Falamaa goortii samicat ay maqashay bimakrihinna, waxay shirqool ay maleegayaan haweenka kale, markii ay gabadhii maqashay, arsalat waxay u dirtay ilayhinna, xaggooda ayay u dirtay warqaddii xafladda iyo martiqaadka. Xaggooday farriin u dirtay tidhi macsuum baa ii tihiin. Wa actadat waxay diyaarisay lahunna, haweenkii waxay u sii diyaarisay muttaka'an, barkimooyin lagu dangiigsado. Wa aatat waxay u keentay kulla waaxidatin, gabadh kastaba oo minhunna dumarkii martida loo fidiyey ah, sikiina, middi ayay u sii diyaarisay. Hal middi keliya ee ma ahane mid walba middi bay iyana saxankeedii iyo khudaartii isu saartay. Markay mididii gacanta ku wada qabsadeen ayay Nebi Yuusuf soo saartay. Wa qaalat waxay ku tidhi: ukhruj calayhinna yaa Yuusufu, haweenkan fadhiya dulmar oo dushooda saa u soo mar. Falammaa goortii ra'aynahu ay arkeenba, akbarnahu, aad iyo aad bay u xurmeeyeen, u weyneeyeen. Markaasuu qalbigoodiiba raacay Nebi Yuusuf oo waqatacna waxay dhaawaceen oy jarjareen Aydiyahunna gacmahoodii ayagoo isla maqan. Wa qulna waxay yidhaahdeen xaasha lilaah, Ilaahay baa ceeb ka hufan, maa haadaa basharaa, waxaanaannu aragnay bini'aadmiba ma ahan, in haadaa ay maa haada, wax kaleba ma ahaanin ilaa malakun kariim, malag Ilaahay agtiisa karaame ku leh ayuun baan ku suuraynaynaa, bini'aadmi laguma suurayn karo. Markay gacmaha isgoogooyeen ee ay ka markhaati kaceen haybaddiisa iyo weynaantiisa iyo quruxdiisa, qaalat waxay ku tidhi gabadhii haweenkii iyadoo ku wiirsanaysa, fadaalikunna, kaa aad daqiiqadda gudaheed markaa aragteen isu googoyseen, fadaalikunna kiinaas alladii waa midka lumtunnanii aad igu canaanateen fiihi dhexdiisa, kaan idinka fadhihi waayey eed ceebta ii mariseen ee igu canaanateen ee aad lahaydeen wayna ceebaysay, kaa weeyaan. Walaqad raawadtuhu, bal hadda eeg markay ummaddu xishoodka iyo anshaxa ay ka tagaan sida ay macaasida ula badrheedhayaan. Waxay tidhi nin baana hadda qaba, ladnaanna way ku jirtaa, wasiirkii ugu lacagta badnaa ugu haybadda badnaa dalkaa qaba. Waxay tidhi walaqad raawadtuhu, waan dhaartay anigaa xaqiiqa, anigaa xodxotay, anaa damcay can nafsihi, naftiisa anaa damcoo xodxodanayay, laakiin fastacsama, wayga maanacay. Walain lam yafcal, waan dhaartay oo waan dhaartay hadduu ku tallaabsan waayo maa aamuruhu, waxaanaan faraya hadduu yeeli waayo, layusjananna, inay dumarku gadaal ka maamulaan ummaddu markay jaahiliyad gasho, inay guryaha lagu xukumo ciddii la xukumi karo ayaan ka fahmaynaa. Jaahiliyadka markastoo diinta laga tago waxay ku noqotaa maxkamaddu guryahay dib ugu noqotaa. Waxay tidhi walain lam yafcal maa aamuruhu, hadduu samayn waayo waxaa aan farayo, lawallaahi baan ku dhaartay yusjananna, in la xidhi, walayakuunan, wuxuu ahaan doonaa min asaakhiriina, kuwo aad iyo aad loo xaqiro, karaamad iyo haybaddan ka qaadi, xaqiraad baan gaadhsiin doonaa bay tidhi. Wuu dhegaysanayaa Yuusuf. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, rabbi rabbigayow, assijnu inaan jeelka galo ayaa axabbu ilaya, anigoo aan ka doorbidayaa mimaa yadcuunanii ilayhi, shaygana iigu yeedhayaan. Macsiyadan iyo sinada maanta la iga dalbanayo jeelkaan ka dooranaya. Wa ilaa tasrif, haddaanad iga iilin oo iga leexin cannii xaggayga kaydahunna, inay isugu tageen halkaasaad ka fahmaysaa. Haddii aanad rabbow kaydka dumarkan aanad iga leexin, asbu ilayhinna, insaan baan ahayoo mar unbay iga hoosaysaayo, asbu waan iilan ilayhinna xaggooda inaan u leexdaa dhici karta. Waa waxa weeye tawaaduc, horuu go'aan u qaatay, macaadallaahi buu soo yidhi, fastacsama bay uga markhaati furtay oo inuu iska maanacay bay sheegtay. Markanuu Ilaahay u cabanayana tawaaduc iyo isdhuldhig ayuu Ilaahay u sheeganayaa, uu leey Ilaahow arrinkaasi hadduu soo noqnoqdo la arkee inaan la iisho, oo akun waxaa noqon haddaan arrinkaa u iishana min aljaahiliina, Ilaahayow kuwa jaahiliinta u taqaano ayaan ka mid noqon doonaa, Ilaahayow iga badbaadi inaan jaahiliinta ka mid noqdo. Fastajaaba lahu rabbuhu, rabbigii wuu ka ajiibay, fasarafa canhu kaydahunna, Ilaahay wuu ka leexiyey kaydkoodii iyo shirqoolkoodii. Innahu Ilaahay huwa isagoo asamiicu alcaliim, wuu maqlaayo wuu cilmi buu u leeyahay. Uma badaa lahum, arrinkiibaa markaa maxkamaddii guriga lagu qaadayaa fiiri. Uma dabadeed bada fastajaaba lahum, sootaan aqriyay, fastajaaba lahu rabbuhu, fastajaaba wuu ajiibay lahu ay liyuusufa, Yuusuf wuu ajiibay, jazaak Allah khayr. Rabbuhu rabbigii Yuusuf wuu ajiibay, ducadii waa ka aqbalay. Fasarafa canhu, Ilaahay wuu ka iilay kaydahunna, shirqoolkii ay wadeen dumarku. Innahu alle huwa isagu asamiicu alcaliim, Ilaahay samiic cilmi badan weeyaan. Uma badaa lahum, arrin baa u muuqatay. Uma dabadeedna badaa waxaa u muuqatay lahum iyagii oo wasiiradii ah, min bacdi maa ra'ow, intii ay arkeen al aayaati, deliil cadna way hayaan. Markii ay deliiladii cadcaddaa ee baraa'ada Nebi Yuusuf ay arkeen baa layska indha tiray, waxayna qaateen iyagoo deliilkii haya oo berinimadii Nebi Yuusuf haya, haddana waxaa u muuqatay inay go'aansadaan layasjununnahu.
Layasjununnahu inuu xidho xataa xiinin intii muddo ah. Casiiskii waxaa u muuqday inuu xidho intii muddo ah oo aan qiyaas lahayn inuu xabsiga u qalqaaliyo. Wuu galay markaa xabsigii. Wa dakhala macahu sijna, Nebi Yuusuf waxaa sijnigii loogu keeno oo uu la galay fatayaani, laba wiil oo gaalo ah oo nimankii waddanka degganaaya. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa, mudday wada noolaayeen marka oy xabsiga ku wada jireen labadan wiil iyo nebigeennu. Labadii wiil baa riyooday marka, mid baa hadlayoo riyadiisii bilaabaya. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood, innii aniga araanii waxaa la i tusay acsiru anigoo miiraaya khamran, khamri baan miirayey, sidaasaan ku riyooday. Wa qaala alaakharu, kii dambaa yidhi, innii anigana araanii waxaa la i tusay axmilu anigoo xambaarsan fowqa ra'si, madaxayga dushiisa, khubsan aniga oo laxoox ku sida, khubsan aniga oo ku sida laxoox baan ku sida, kibis baan madaxayga dushiisa ku siday. Ta'kuluhu tayru, kibistii oo aan wadabaa shimbiruhu ay ku soo degayeenoo ay cunayeen kibista. Minhu ay min alkhubsi, kibistan iyo laxooxdan ayay wax ka mida shimbiruhu ay cunayeen. Nabbi'naa nooga warran bita'wiilihi, sharaxa ay yeelan doonto riyooyinkayagaasi. Marka waa manaamkii labaad ee suuratu Yuusuf aynu ku marno. Manaamkii koowaad Nebiyullaahi Yuusuf buu ahaa, manaamkii labaadna waa kan, manaam saddexaad baa isna oo macno samaynaya inoo soo noqda, inoo soo socda. Marka in sha Allahu tacaala, bilmunaasaba imaamkeenna Siciid ayaa fannigan riyooyinka wax badan ka yaqaana. Waxaanan ka codsaday sabtida, habeenka sabtidu soo geliso, inuu mowduuceennu noqdo riyada iyo arkaanteeda iyo qawaaniinteeda iyo sida loo macneeyo iyo inuu wax inooga bidhaamiyo. Marka casharkeenna maalin habeenka sabtida soo gelayso haddii la gaadho, waxaa ku tala gashaan in mowduuca aynu insha Allah aynu ku bedelanayno tafsiirka insha Allah, si aynu cilmi badan uga helo. Ciddii u baahanna waa gaadhsiin doontaan si ay u dhegaysato. Marka waa habeenka sabtida soo gelaysa aynu casharkeenna wiigga hore bilowgiisa ah. Waxay yidhaahdeen nabi'naa bita'wiilihi, nooga qisood sida loo macneeyo ta'wiilka riyada noo sheeg. Innaa anagu haddaan labadan wiilnahay naraaka waxaanu kugu aragnaa min almuxsiniina, dadka aad iyo aad u ixsaanka badan leh. Intaan jeelka kula joognay aad baad noo caawin jirtay, nin samafal badan baa tahay, noogu dar maanta inaad riyadaa noo fasirto. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, markiiba riyadii fasiraaddeedii uma gelin ee arrimo kaleoo ka muhiimsan ayuu marka hore sidii ood dhacameed u kala guray. Wuxuu u soo bandhigayaa diinta islaamka iyo caqiidada saxda ah, maadaama ay aqoon bideen oo ay kalsoonina u qabaan inuu muxsin yahayna ay ka markhaati kaceen. Wuxuu uga warramayaa, uu leeyahay diinta tawxiidka ka warranta ayaa diinta xaqa ah, sanamyada caabudaanna waa barkumataal. War miyaanay idinla habboonayn mar haddii aa aragteen yacnii wanaagga diintu leedahay inaad tawxiidka qaadataan? Waa markiiba wuxuu ku bilaabay inuu tashkiiliyo, laakiin wuxuu horta uga warramayaa siday u wada noolaayeen iyo arrimuhu uga warrami jiray iyo siday runta u noqon jirtay iyo ayuu marka hore arar ka dhiganaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, laa ya'tiikumaa, labadiinnan meel bay ku wada xidhan yihiin saddexdoodu. Marka wuxuu ku yidhi laa ya'tiikumaa, labadiinnan idinma yimaadaan dacaamun wax la quuto oo tursaqaanihi ilaahay idinku arsaaqayo. Marka dadku dibadda uga yimaadaan hadiyadaa loo keenaa dadka maxaabiista ah, intaanay hadiyaddu u imanin ee jeelkiina lagu wada jiro ayuu Nebi Yuusuf ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, hebelow maanta waxaa kuu iman doonta booqasho, cuntada noocaa iyo nooca iyo noocaasaa laguu keeni doonaa, arrin waxaa caynkaa iyo caynkaasaa laguu keeni doonaa. Sidii bay u dhici jirtay. Mar kastoo ay u yimaadaan yacnii booqashadu, intaan loo keenin wixii la siday ayuu isagu uga sii warrami jiray. Nebi Yuusuf baa ka warramayey, wuxuuna ku tilmaamayaa in markanuu ka warramayay aanay ahayn cilmu shayaadiinkii kaahinnimada ahaaye, uu yahay cilmi ladunni ah Oo xagga Ilaahay uu Ilaahay ka siiyey oo Rabbi uga warrami jiray, oo kii shayaadiintu ka warrami jirtay aanu ahayn, ayuu haddana tiraabi doonaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: laa ya'tiikumaa idinma yimaado dacaamun wax la quuto tursaqaanihi laydinku arsaaqayo, ilaa haddii uu idiin imanayase nabba'tukumaa waan idinka warramaya bita'wiilihi siduu noqon doono, waxa la idiin soo wadaa wuxuu noqon doono iyo sharaxiisaan idiin sii qadimaa. Goorma? Qabla an ya'tiyakumaa, ka hor intaanu idiinba iman. Daalikumaa arrinka caynkaasihina labadiinnanow mimaa callamanii rabbi, waa cilmi ilaahi ah, waa cilmi ladunni ah oo aan buug iyo qalin lagu baranine, ilhaam ilaahay ah, waa cilmi ilaahay uu Ilaahay i siiyey. Innii anigu haddaan isooga kiin warramo labadan wiilow, taragtu waxaan iska nacay oon ka tegey millata qowmin, cidka qowm kasta diintooda, qowm baan diintoodii nacay, laa yu'minuuna billaahi, qowm aan Ilaahay rumaysnayn anigu ma jeclo, waan ka dhaqaaqay kuwa aan Ilaahay rumaysnayn. Wa hum iyagaasu bilaakhirati aakhirana hum iyagu kaafiruuna ka gaaloobay. Qowm aan aakhirana rumaysnayn, Ilaahayna aan rumaysnayn, milladooda iyo diintooda anigu waa nacay. Watabactu waxaan raacoon diin ka dhigtay millata aabaa'ii, aabbayaalkay diintooda, Ibraahiim ahaa, Isxaaq ahaa, Yacquub ahaa baan diintooda qaatay. Maa kaana lana, marnaba suurtagal nooma aha, an nushrika billaah, haddaannu qowmka nebiyaalka ka soo jeeda aan nahay, maa kaana lanaa nooma bannaana, maa yenbagii lanaa nooma ekoona, an nushrika billaahi inaan Ilaahay u shariig yeello min shayin shaynaba. Daalika min fadli illaah, inuu qofku muwaxid noqdo waa fadli Ilaahay bixiyo calaynaa, Ilaahay nagu galladaystay haddaan nahay ilmo Nebi Ibraahim carruurtiisii. Daalika towxiidkaasina min fadli illaahi calaynaa, waa fadli iyo deeq Ilaahay uuna siiyey. Wa cala annaasi, dadka kalena fadli bay u tahay oo ambiyadaasi waxay u yihiin raxmad Ilaahay oo towxiidkay dadka dhex mariyaan ay u faafiyaan. Annaga waa noo raxmad iyo wanaag, dadka kalena raxmad baannu u nahay. Walaakina akara annaasi laa yashkuruun. Hase yeeshee nicmadaa nebiyada iyo fariinta ambiyadu ay keento iyo towxiidka inta badan dadku kuma mahadnaqaano, nicmadaa kama faa'iidaystaan. Yaa saaxiibay sijni, labadaydan igula saaxiibay jeelkow, a arbaabun mutafariquun, idinkaan idiin dhiibaye, a arbaabun rabbiyaal mutafariquuna kala tagsan miyaa khayrun wacan, oo qof intaasoo ilaah uu nisbo sheeganaya oo intaasoo sanam caabudaya markaasaa khayr wacan, amise allaahu alwaaxid alqahaar, ilaaha waaxidka ee kelidii ah ee wax dirqin kara markaasaa fiican? Bal labadaa idinkaan idiin dhiibaye keebaa wacan? Wuxuu uga warramayaa xaqiiqada waxay caabudaan wuxuu yahay. Wuxuu yidhi: maa tacbuduuna min duuni illaah, maa tacbuduuna ma caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay sokadii, ilaa asmaa'an magacyo mooyaane, samaytumuuha idinku aa bixiseen, antum idinkaa qaarkood sameeyeyba magacyada u bixiyey, wa aabbaa'ukum kuwa kalena qaar aabbayaashiin baaba sameeyo magaca u bixiyey. Waxaad caabuddaan wax taariikhdoodu gaaban tahay oo qaar idinkuba samayseen oo magacyada u bixiseen baa jira, qaar aabbayaashiin magacyada u bixiyeen. Haddaba waayahay, ilaaha iminka aad samaysay adduunyadu ka hor way jirtay, yaa ilaah ka ahaa? Ilaaha aabbahaa sameeye u magac bixiyey adduunyadu way ka horraysay, yaa ilaah u ahaa? Intaa miyaydinaan ku cibro qaadanayn? Idinkii aabbayaashiin waxaa u magac bixiseen baa ilaahya idiin ah. Maa anzala allaahu biha, ilaahna uma soo dejinin sanamyada, min suldaanin ay suldaanan, wax deliil ah iyo xujo toona looma hayo. In ilxukmu, xukumkiiyo guddoonka ma laha, ilaa lilaahi, Ilaahay mooyaane. Haddii xukum iyo guddoon la rabo, ka Ilaahay baa saxa. Meel kale in loo xukuntamo xaaraan maqtaca weeyaan. In ilxukmu ay malxukmu, xukumku uma sugnaanin ilaa lilaah. Cid allaaliya ciddii tidhaahda anaa sharciga dejinayana wuxuu Ilaahay ku haystaa ilaahnimadiisa. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ilaahay baa ka cabbiray cid kastooo tidhaahda anaa sharciga dejinaya inuu Ilaahay ku haysto awooddiisii sharci dejinta, waana kufri iyo gaalnimo ficilka noocaasihi.
Wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Yuusuf isagoo ka badheedhay, in ilxukmu, xukumkiiyo go'aanka ma laha ilaa lilaahi, cid kale uma sugnaanin Alla mooyaane. Amara, sidoo kale Rabbi wuxuu amray anlaa tacbuduu, inaydnaan caabudin ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Oo hadday xukun tahayna Ilaah baa leh, hadday cibaado tahayna Ilaahunbaa gaar u leh. Daalika addiinu alqayim, labadaa baal bay diintu ku duulaysaa, alxukmu waalcibaada. Daalika arrinkaas addiinu alqayim, diin quman haddaad rabtaan diintaasaa quman. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, hase yeeshee dadka badankoodu waxay doonayaan diin laangadha ah oo dhinac ka raran bay rabaan. Masaajidkuu kula soo gelayaa, safkiibuu kugu cidhiidhinayaa, haddana wuxuu aaminsan yahay baynal koodhku inuu yahay nidaam lagu kala baxayo. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Oo hadduu baynal koodhku sax yahay, maxaad haddaa Baybalkana maxaa u keeni weydeen? Baybalkii nasaarada iyo maxaanku idhaahdaa kii Yahuudda maxaa meesha loo keeni waa? Iyagaaba samaawi yani ku abtirsanayeen. Haddaan idhaahdo Baybalkaa yacni nasaaradan ka xukum qaadanaya ama kitaabkaa Yahuuddan ka xukum qaadanaya, ilmaha yaree sabigii wuxuu igu xukumayaa ficilkaygaas inuu gaalnimo yahay. Maxaa dhacday markaa haddaba in loo fahmi waayo nimankaa la yidhaahdo maxaanku idhaha buudhisamka ee timaha iyo dibida caabuda, nidaamkay samaysteen in loo xukuntamo? Maxaa dadkii indhaha saabay oo ay u garan laayihiin xukumka inuu Ilaahay kelidii leeyahay? Waa nooc waxa weeyaan shaydaanku uu u qurxinayo gaalnimada. Wuxuu ku yidhi Nebi Yuusuf, in ilxukmu, xukum iskama laha ilaa lilaahi, Ilaahay mooyaane. Amara anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, Rabbi wuxuu idin faray inaadnaan cid kale caabudin isaga mooyaane. Daalika diinu alqayim, diin qumanoo aakhiro laydinka qaato oo aad ku qiimo heshaan oo Ilaahay idinka iibsada haddaad doonaysaan oo wax ku goosataan, taasaa diintii saxda ahayda. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, ha yeeshee dadka badankiisu arrinkaa ma garanayaano way iska indhatirayaan. Yaa saaxibay sijni, hadda markuu towxiidkii u laqimay, waxyaalahay caabudayeen inuu lugooyo yahay oo u tilmaamay, xukumkiiyo cibaadadaba inuu Ilaahay xaq u leeyahay uu uga warramay, hadduu u macnaynayaa manaamkoodii. Yaa saaxibayi sijni, yaa saaxibaya, labadaydan saaxiib oo fi sijni jeelka igula saaxiibayow, amaa axadukumaa, aanu soo dhaadhaco warkiinniiye, labadiinna midkood, fayasqii rabbahu khamran. Amaa axadukumaa, labadiinna midkood, fayasqii wuu waraabin doonaa rabbahu, sayidkiisii boqorka ahaa, khamran, khamrigii uu u miiri jiray ayuu u samayn doonaa, oo isaga waa la sii day, shaqadiina waa lagu celin. Wa ama alaakharu, ka soo hadhay miyaa ee dambe, fa yuslabu, intoo la dilo ayaa la deldelayaa. Salbigu waxa weeye qofku afarta baabaco inta laga musbaaro, deedna markaa tiir dheer lagu musbaaro, halkaa lagu daayo. Fa yuslabu, isaga waa la gegayaa. Markuu dhintana fata'kulu, waxaa cunaysa adtayru, shimbiraha ayaa min ra'sihi madaxa ka dhuuqi doona. Markaasaa halkaa markay marayaan Ibnu Cabbaas iyo waxay leeyihiin, marka manaamkii sidaa uu u fasiray ayaa waxay ku yidhaahdeen, mabaanaan riyoonnine waa iska hadlaynay, mabaanaan riyoonnine waa iska hadlaynay bay ku yidhaahdeen. Ama riyooda ama been sheega ama iska hadla oo qudiya alamru, guddoonkii wuu dhacay. Alladii fiihi, kii aad dhexdiisa tastaftiyaani, su'aashiisa aad iga dalbateen, jawaabtaad iga rabteen sidii bay u dhacday. Ama been sheega ama ha sheegina. Waa halka nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, manaamka qofku jecel baa loo sheegaa si uu si fiican kuugu fasiro, haddii kale shimbir baa yacni lugaha ku hayo wuu sii dayn marka la macneeyo. Qudiya alamru, go'aankaas wuu xukunmay, alladii fiihi, kaasoo dhexdiisa tastaftiyaani aad iga fadwo dalbateen, way dhammaatay. Wa qaala, gaar buu ula faqay kolkaa Nebiyullaahi Yuusuf. Wa qaala, wuxuu ku yidhi liladii kii danna uu u filayey annahu ninkaasi naajin minhumaa, labadooda ka badbaadi doona inuu yahay, ayuu gaar ula faqay. Wuxuu ku yidhi, udkurnii, Ixasuusiyo ii sheeg cinda rabbika, igu soo qaad markaad boqorkaaga u tagto agtiisa, arrinkayga ka sheekee oo arrinkayga xasuusi oo arrinka iyo dulmigaan ku xidhanahay kala hadal. Ninkii wuu baxay, jeelkii wuu iskaga baxay oo sidii bay u dhacday, kii kalena waa la dilay. Fa ansaahu shaydaanu, inuu Nebi Yuusuf xasuustaba shaydaan baa maskaxdiisiiba ka saaray. Muxuu ka saaray? Dikra rabbihi, sayidkiisa inuu agtiisa ku soo xuso wuu ilaabo, barwaaqadiisiinbuu iska dhex galay iyo qasrigii madaxtooyada wuu ilaabo. Shaydaan baa ilowsiiyey dikra rabbihi, inuu boqorkiisii iyo sayidkiisa uu xasuusiyo. Fa labitha, wuxuu ku sugnaaday Nebi Yuusuf fi sijni, jeelkii wuxuu dib ugu sii jiray bidca siniina, sannado dhowrahoo dambe ayuu Nebi Yuusuf halkii uu ku sii jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba kiiskaas halkuu kaga soo bixi lahaa waa kana dhegayso. Waxaa sabab Ilaahay uga dhigay manaam. Nebi Yuusuf oo halkaa lagu ilaabay waxaa Ilaahay sabab uga dhigay manaam. Arrinka jeelalkuna culays badan buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa ruux dulmi ku xidhan oo habeen oo dhan halkaa Ilaahay la koodaya, kii dulmiyeyna inuu bannaanka joogo oo intaa habaarkii ku socdo. Ruuxa madluumka ah iyo ducadiisana Ilaahay lama kala hor joogsado. Ittaquu dacwata almadluum falaysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Nin dulman habaarkiisa iska ilaaliya buu nebigu yidhi. Sabab falaysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Ruuxa madluumka ah iyo Ilaahay wax xijaabihi uma dhexeeyo. Dacwat almadluum Ilaahay wuu aqbalaa, waa dacwooyinka Ilaahay aqbalo. Jeelashaasna waxaa ku jira dad aad iyo aad u dhibaataysan oo madluumiin ah baa inta badan loogu tagaa. Marka ciddii mas-uula ee aakhiro wax u dhiganaysa in ay meelahaasoo kale ruuxa madluumka in loo hiiliyana waa waajib weeyaan. Markaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ugu gurmaday manaam uu ninka boqorkii ku riyooday ayaa Ilaahay sabab uga dhigay inuu jeelka kaga soo saaro. Wa qaala almeliku, boqorkii dalkaa yidhi, innii araa, waxaan arkay oon ku riyooday sabca baqaraatin, lo oo toddoba ah, toddoba sac ayaan arkay, simaanin oo shilshilis oo cayiloonaaday, toddoba sac oo aad iyo aad u naaxay ayaan ku riyoodoon arkay. Ya'kuluhunna, toddobadiiba waxa raamsaday sabcun, toddoba kale oo cijaafun weyd ah oo qallalan. Toddobadii waaweynaa unbaa toddoba kale midba mid ku beegmayoo wuu raamsadayba, wuu liqay. Sicii weynaa kii weydda ahaabaa liqay, waa kow. Waxaa kaloon arkay wa sabca sumbulaatin, toddoba geedoo sabuul ah, khudrin oo cagaaran oo midhihiina ay soo baxeen oo sabuulkii ku yaallo ayaan ku riyooday. Wa ukhara, toddoba kale oo sabuul, maxaanku idhaha, hadhuudhahoo yaabisaatin qallalan ayaan iyana ku riyooday. Toddobadii qallalaa unbaa isku maray toddobadii qoyanaa, iyana way qallajiyeen. Yaa ayuha almala'u, guurtidan i hor fadhidaay, aftuunii ii macneeya, fii ru'yaaya, manaamkaygan iiga warrama, in kuntum haddii aad tihiin tacburuuna kuwa macnayn yaqaana liru'yaa manaamka. Haddaad inuun manaamka wax idinka baxsan yahay cilmigiisa ii macneeya buu ku yidhi. Marka qayb dhan baaba dowladda waxay u qaabilsan tahay inay manaamaadka fasiraan. Intii aqoonta u lahayd baa la isugu yeedhay, waana inta aqoon-yahanada la bidayo. Sidaa darteed buu yaa ayuha almala'u guurti yahay madaxyaweynta ahi uu u yidhi, waa niman ku sharfan aqoonta ay markaa xambaarsan yihiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, adqaasu axlaam. Horta xulmigu waa dhadhabka iyo waxyaalaha riyada aan macnaha lahayn baa xulmi la yidhaah. Adqaasna waa wax isku dhexdhex jira. Wakhud biyadika diqhan fadrib bihi walaa taxnath, waa inagii soo marray. Diqhan waa wax isku dhafan, waa wax run iyo been bay isugu jirtaa bay yidhaahdeen. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, bita'wiili alaxlaami, riyooyinka dhadhabka ah ee aan maxaanku dhahda xaqiiqada ahayn, bicaalimiina, taa annagu cilmi uma lihin. Riyooyinka kala soocan baa naqaanaa, riyooyinka isku qasan ee halwasada ah ma naqaan.
Wuu ku qanci waayey markaa boqorka, war macquul maaha riyadanu inay noqoto maalaayacni, war cid kaloo ii fasirtay yaa ii sheega. Wuu qanci waayey. Waxaa meesha jooga ninkii la soo daayey ee casiirka samayn jiray ee Nebiyullaahi Yuusuf jeelka kula saaxiibay ee manaamka uu u fasiray ayaa meeshan lagu wada hadlaya jooga. Markaasuu xasuustay, Allaahu akbar, waryaa ninkii berigii jeelka ee manaamka yaqaanay ayuu xasuustay. Markaasuu boqorkii la hadlo, wuxuu ku yidhi iyo madaxyaweyntii, wa qaala aladii kiibaa yidhi najaa badbaaday minhumaa labadoodii, labadii jeelka ku jira kii badbaaday, waddakara wuu xasuustay, bacda ummatin ay bacda zamanin, muddo dheer dabadeed buu xasuustay. Markaasuu yidhi nin baa jira ayaa maskaxdiisii dhubuq. Wuxuu ku yidhi ana unabbi'ukum bita'wiilihi, anaa idinka soo warkeenaya tafsiirkeeda eh, fa arsiluunii, ijicsima oo idira. Halkaa waxaan ka fahmay markaa jeelku magaalada gudihiisa muu ku oolay, waa jeel loo safrayo, Madheero iyo meel dheer ayuu ka furan yahay oo meel magaalada ka baxsan baa la aadayaa. Wuxuu yidhi ana unabbi'ukum bita'wiilihi, anaa sharaxa idinka keenaya idiin keenaye, fa arsiluunii idira. Haye baa la yidhi, waa la jecsimay, waa la diray. Wuxuu tegey jeelkii Yuusuf ku jiray. Wuxuu yidhi Yuusuf baan rabaaye ha lay tuso. Nimankii ay jeesha ahaa way u soo saareen, way iswaraysteen markaa. Bal hadda siduu ula hadla ninkani, Yuusufu Yuusufow, ayuha sidiiqu, kaaga run badanaha ahow, yacni waxbuu ka tijaabiyey hore uga arkay, kaaga runta badanow, aftinaa nooga warrano, noo macnee fii sabci baqaraatin, 7 neef oo lo ah, simaanin oo shilis, ya'kuluhunna ay cuna doonaan sabcun shidaadun sabcun cijaafun, 7 weyda ayaa toddobadii cuslaa cunaaya. Wa sabci sumbulaatin nooga warran, 7 sabuul ah oo khudrin cagaar ah, wa ukhara iyo 7 kale oo yaabisaatin qallalanoo deedna iyana iscunay, oo kuwa qallalani kuwii qoyanaa ay qallajiyeen. Lacallii la iga yaabay anigu haddaan ruuxan kuu yimid ahay, arjicu ila annaasi, dad baa iga war dhowraya oo isugaya inaan ku laabto, lacallahum yaclamuun, deedna xaalkaaga ay ogaadaan ay ku qiimeeyaan. Nebiyullaahi Yuusuf kaana xaliiman, muu odhan intaasoo sannadood baad naga maqnayde, ma hangool baanay maalinta loo baahdun loo yimaado, war naga tag. Hangoolkunbaa mar allaale marka loo baahanya inta lagala soo baxa muska uun lagu soo qabsadaa ooda, inta kalena duuddaasaa la iska geliyaa. Marka Nebi Yuusuf intuu xanaaqay ma odhan waxba kuu macnayn maynayna dhaaf, horada nagala tag riyadaada. Wuu dejiyey. Ambiyada Ilaahay baa dulqaadkaa leh. Wuxuu yidhi soo fadhiisa. Wuu u macneeyo weliba siyaadana iyo dhidhiina ugu daray Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi marka, qaala Yuusufu, Yuusuf wuxuu yidhi tasracuuna waxaad beeran doontaan 7 siniina, 7 sannadood, da'ban oo xidhiidh ah. Famaa xasadtum wixii aad goosateen, fadaruuhu u daaya, fii sumbulihi sabuulkiisa ha ka garaacina, ilaa qaliilan in yar oo mimaa ta'kuluuna waxaad wakhtigaa cunaysaan a mooyaane. Wuxuu ugu macneeyey 7dan sac ee cayiloon iyo 7dan sabuul ee qoyan waxay ka dhigan tahay isku wada daroo 7 sannadood oo barwaaqo oo xidhiidha baa Ilaahay idinsoo marin doonaa. 7daas sannadood waxaad ku dadaashaan inaad 7daas sannadood intaad awood leedihiin dhulka beerataan, roobkaa ka faa'iidaysta. 7daas sannadood ha fadhiisannina. Wixii Ilaahay idiin beero waa barwaaqo, wuu baxayaa dhulkuye, hadhuurka idiin baxa sabuulkiisa u daaya. Waa farsamo beeraha ah. Sabuulka waxa weeye, sabuulku wuxuu leeyahay midhaha xajiin yar baa dusha kaga gedfan hadhuurka haddaa u fiirsataan. Xajiintaas waxay ka badbaadinaysaa inuu daaniyuhu uu galo. Hadday xajiintiisii leedahay ku gadfan tahay, daaniyuhu ma gali karo. Laakiin haddii aad ka garaacdo midhihii oo keliya aad xaraysato oo bohosha ku ridato, daaniyaa ku dhalanaya, wuu daloolinaya, wuu dhadhan beynay, marka u macno beynaya. Marka wuxuu yidhi u daaya sabuulka 7da sannadoodna sida quraanjada u shaqeeya, waxaad goosataanna sida daaniyaha u cunine Wax dhigta oo u daaya sabuulka, xaraysta xaraysta xariista, waxaad samaysaan bakhaaro waaweyn u samaysta. Sababtu maxay tahay? 7 cadaabaa ka dambeeya, 7 sannadoodoo abaar ah ayaa toddobadaa lagu daba qaban doonaa. Toddobadaa abaarta ah ayaa laasan doonaa kaydkii idin yaallay, taasaad ku baxsan doontaan. Oo caalamka intii ku gadfanayd oo dhan abaartu way heshay, laakiin waxaa ka faa'iidaystay intii Masar keliya ka faa'iidaysatay. Fursaddaa markaa manaamka loo macneeyey bay kaga faa'iidaysatay. Waxay dhigatay kayd intee la eg oo 7da sannadood ka badnaaday Masar mooyaane ilaa iyo maxaanku idhahdaa Suuriya iyo bilaad alkancaan oo ay degganaanayeen Nebiyullaahi Yacquub iyo carruurtiisu, ilaa bilaaddaasaa ku soo eeranaysay oo halkaa raashinkaa ku badbaaday. Wuxuu yidhi markaa sabuulka u daayoo kaydiya ilaa qaliilan in yaroo mimaa shaygii ta'kuluuna aada cunayseen a mooyaane. Intaad cunaysaan sifeeya oo tuma, laakiin inta kale kayd u daaya. Haye, uma ya'tii waxaa iman doona min bacdi daalika barwaaqadaa dabadeed sabcun shidaadun, 7 abaar oo daran. Toddobadaasi ya'kulna waxay dhammaysan doonaan maa qadamtum waxaad dhigateen lahunna, toddobadaa aad u sii dhigateen, toddobadaa kaydka aad u sii diyaarsateen bay dhammaysan. Waxayse toddobadaas waxay idinka kici doonaan ilaa qaliilan in yaroo mimaa shaygii tuxsinuuna aad xifdideen, in yaroo aad ilaashateen oo aad ugu tala gasheen siidh dambe inay noqoto, intaasi keliya idin badbaadi doonta. Toddobadaa sannadoodeed kaydsateen, 7 sannadood oo cunaya kaydkoo dhan, ilaa qaliilan mimaa tuxsinuun, wixii aad ilaashateen aad xifdideen oo loogu talagalay inaad dib u beerataan oo siidh noqon doonta mooyaane way isgoosan doonaan. Weliba waxaan kuugu darayaa buu yidhi, intaas waa intaad idinku sheegateene. Uma ya'tii waxaa iman doona min bacdi daalika toddobada abaartaa dabadeed caamun sanad baa haddana iman, fiihi dhexdiisa yuqaasu nnaasu dadka loo soo gurmado roob ay helaan, wa fiihi yacsiruuna markaasay barwaaqaysanayaan oo ay wax miiranayaan. Waa sanad markaa riyada kuma jirtee, waa min macluumaat min Allaahi uu ka helay taasi. Wa qaala ninkii baa noqday, boqorkiibuu ku noqday, manaamkiibuu uga macneeyey. Kaasuu yidhi taasaa macquula, waa adqaasu axlaamin imari weyday ee manaamka ninka macneeyey waa nin caalim ah, nin dalka ka maarmi kara maaha, waa aqoon-yahan aad iyo aad u aqoon badan. Ninkii boqorkaa uu ku muusanaabay wuxuu yidhi war intaa ku qanci maayo, ninka jeelka ha la iiga soo saaro, ninka ha la iigu yeedho oo jeelka ha laga soo saaro. Wa qaala almeliku boqorkii baa yidhi u'tuunii bihi, arninka ii keena. Falammaa jaa'ahu markuu yimi alrasuulu, ergadii Nebi Yuusuf ku noqotay, markay Nebi Yuusuf u tageen oo uu yidhi waxaan kuu sidaa cafwigii madaxweynaha ayaan kuu sidaa, muxuu Yuusuf yeelayaa? Nebiyullaahi Yuusuf kaana fadinan kariiman, nin aad iyo aad u caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi war macquul ma ahan, anigu waddankan nin ceebaysan baan oo inta suuqa la imariyo dameer la isaaray ayaa la iga dhigay nin maxaanku idhaha foosgaraynayay gabadhii soo barbaarisay. Adduunyaduna wejigu waa baasaboor, ayadoo sheekadaasi adduunyada ii taallo karaamo mama lihi. Qofka bini'aadmiga sumcadda ayaa uga qiimo badan cuntada. Qofku bilaa sumcad markuu yahay axad walba uu ka sii jeedsanaya. War karaamadaydii baa maqan, haybadaydii cirdigaygii baa maqan, anigu jeel layga sii daayo xiisa uma qabo iminka, ee waxaan rabaa in horta baraa'adaydii aan helo, in sharaftaydii la beri yeelo, oo inaanan anigu waxaan shaqo ku lahayn in la caddeeyo. Ee ninkan madaxweynaha waxaad ku tidhaahdaa Ilaah baa mas-uul kaa dhigaye, haweenkii aniga aanu ishaysanay u yeedho horta bal arrinkooda dhegayso dheh. Arrinkaa markuu dhegaysto dee caalamkaa u sheegay inaan beri ahay, maalinta anigu aan berinimadeedii helo markaasaan soo bixi karaa. Laakiin anigoo weli sidii yani dadka la ii tusay la ii haysto, hadhow wax allaali waxaan kordhinayaa ma jiro. Xataa nebinimadiisu macno ma samayseen, sodigii dumarka foskarayn jirin baa la odhanaya, cillad looga dhigaya. Wuxuu yidhi ma baxayo. Ilaahay nabigeennu wuxuu ku ammaanay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi wallaahi walaalkii Nebiyullaahi Yuusuf intaa uu jeelka ku jiray haddaan ku jiri lahaa anigu maan kari karin inaan idhaahdo war ninkii ku noqo wax kale ka keen. Markaaba anigu jeelku waa wax cadaaba weeye, ninkii galay baa garanaya. Marka wuxuu yidhi markay u direen ninkii Falamaa goortii jaa'ahu rasuulu, ergeygii madaxweynaha ka socday markuu Yuusuf gaadhay, qaala Yuusufu, Yuusuf wuxuu ku yidhi: irjic ilaa rabbik, madaxweynahaagii ku noqoyo sayidkaagii, oo fas'alhu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswa, muxuu ahaa haweenka xaalkoodii. Maa baal ay maa xaalu niswa, haweenka imasabiday xaalkoodii muxuu ahaa. Allaatii haweenkaasoo qatacna aydiyahunna, kuwii gacmaha isgoogooyey warkoodu muxuu ahaa. Ina Rabbii, rabbigayga weyni, bikaydihinna caliim, dhagartay ii dhigayeen Alla wuu ogaaye, bal idinna ka war doona ku dheh. Markaasuu boqorkii waxay ku qasbanaatay inuu naagihii soo ururiyo wixii ka nool. Qaala wuxuu ku yidhi markaa boqorkii: maa khatbukunna, arrinkii weynaa, arrinkiinnii weynaa muxuu ahaa? Id raawadtunna Yuusufa, dhammaan inay damceen markaa ayaa halkaa kaaga muuqata oo ay sheekadii Suleekho keliya ka gudubtay. Maa khatbukunna, xaalkiinnii cuslaa iiga sheekeeya, id wakhti raawadtunna aad damacdeen oo aad xodxodateen Yuusufa, Yuusuf, can nafsihi, naftiisa aad damacdeen. Qulna, waxay yidhaahdeen: xaasha lilaah, Ilaahay baa ceeb ka hufan, maa calimnaa calayhi min suu, maanaan ku baran, maanaan ku ogaanin wax xumaana ninkaas. Dhammaan waxay ka markhaati kaceen inaanay xumaan ku arag. Qaalat waxay tidhi imra'atu alcasiizi, ninkii casiiska ahaayee ay uu la noolaa Nebi Yuusuf ee sheekaduba ka bilaabatay, naagtaas ayaa iyadu waxay tidhi: aal-aana, maanta oo saacaddan la jooga abaa xasxasa uu caddaaday alxaqu, xaqu maantuu bidhaamay. Ana raawadtuhu can nafsih, anigaa naftiisa damaaciyey, wa innahu isaguna la min asaadiqiin, kuwa runta sheeguu ka mid ahaa. Deedna wuu ku noqday ninkii boqorka ahaa, wuxuu yidhi: haddaba wata aan beri yeelaye u yeedha. Markii loo yeedhay ee uu ninkii, maxaanku dhahdaa, rasuulka ahaa u tegay Yuusuf, ayaa wuxuu u macnaynayaa sababta uu u celiyey ee arrintan uu u dalbaday in la baraxo. Daalika, arrinka aan kuu celiyey sababtiisu waxay iga ahayd liyaclama, inuu ogaado, annii anigu lam akhunhu, inaanan khayaamin, bilghaybi, isagoo gurigiisa ka maqan. Casiiskaan la noolaabaan rabay inaan u caddeeyo inaanan khayaamaynin isagoo gurigiisa ka maqan. Wa anna Allaaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuunsho sideedaba, kayd alkhaa'iniina, dadka wax khayaameeya dhagartooda Ilaahay ma hanuuniyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.